Rabbi tawakalta cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalaha qaaliga ah, inta wadaniyiinta ah, inta dalka jecel, inta dadka jecel, dhammaantiin soo dhawaada. Mar labaad iyo mar saddexaad soo wada dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baan ka magan galay shartiina. Inta sharta maleegaysa Ilaahay baan shartooda ka magan galay, Rabbiga caalamiinka ah. Dhammaantiin dhammaanteen oo isku duubanna, intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxaa idin iri? Waalidiinteen, hadda waalidiinteen intii dhimatay Ilaahay baan ka baryayaa qabrigooda waasac inuu Eebba uga dhigo, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad. Dal fara kuma hayno. Ninkii moodayow dal inaan fara ku haynana, dal fara kuma hayne. Miyirka kuwa u soo noqdo Allah naga dhigo. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadna habeen wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada barnaamijka qaada. Bejka maalmaha waa lagu dhegan yahay, xaafadii laga xukumay ku tuurtuuryeeya. Adikaa baashaan ila karkarin jiray, ila qaada. Anna waxaad igu ogtihiin xaqiiqada inaan idinka dabageeyo. Horta halkaan hambalyo waxaan oga dirayaa shacabka Puntland oo Soomaalinimo waayey, oo Soomaali u hiilisa waayey. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay shacabka Puntland, madaxweynahooda Siciid Cabdulaahi Deni, guul iyo gobonnimo. Ciidanka Puntland, guul iyo gobonnimo. Shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo. Faatixadaan idiin soo maraynay, Ilaahay baan idiin baryaynay inaan la idinka guulaysan, inaad guulaysataan ma ogiye. Shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo. Hadday wax tarayso korkiinay saaranta. Anna waa idin ribeeyey. Haa, wiilkan ayeyda u ahaa Siciid Ayeeyo, Siciid Deni. Hadda waa wiilkan ayeyda u ahaa Siciid Ayeeyo, guul iyo gobonnimo. Dalka adigaa ka madaxweyne ah shanta sane ee soo socota, madaxweyne dalka ka ah adaa ka ahaanaya. Anigana hadda anaa kasii oo waa kugu sii simaya intaad kasoo noqonaysid colaadaha. Guul iyo gobonnimona waan kuu rajaynayaa. Shacabka Puntland oo dhanna guul iyo gobonnimaan u rajaynaya. Inta la shaqaysana guul iyo gobonnimaan u rajaynaya. Shacabka Puntland, dowladda Puntland, ciidanka Puntland, dhallinyarada Puntland, hooyooyinka Puntland, xukuumadooda, baarlamaankooda, salaan gobeed, guul iyo gobonnimo. Siciidani waa guulaystay, waana guulaysan doonaa insha Allah. Soomaaliyana ninka aan isleeya waxbuu ka qaban doonaa waa asaga forfayijarka odaga xunoo qalaafaale markii la cayriyo. Intaabaan oga baxay. Waxaan u soo noqonayaa odagii cagaqaroof ahaa, Xasan Mooryaan. Wuxuu isi sii taagay meeshii maxay ahayd, Cabdisababa, Abiy Axmed. Wax badan baa waxaan iri Soomaali waad waalan tihiin. Dadse waxa iigu ayaan darnaa kuwii shalay Somaliland heesaa usoo qaaday oo dhahayay waxaad doorateen balaayo buurya leh oo dadka ku cambaareeya. Fayris baa la ila daba joogaa. Biyo ku noolaan ahay, biyo ku nool. Dadkaan u taga haddaan casuumad ugu tago biyo badan, inkastoo aan casuumadba tegayninba, laakiin shacabka Puntland hadday i casuumaan falyatafadal, ayagu waa aamin. Laakiin koonfur inta kaasoo jirto o dhan aamin ma aan qaarkood. Intaasna waa intaydii. Markii loo heesayey lalahaa buuryada buuryadaa laga jecelyayo, Xasan laga daba dhacaa lahaa, maxaa dadka loo jaa-ifaysanaya saa loo qaaday? Beesha caalamkuna buuq looma baahnaa, baalkiina buuq looma baahna. Markii lalahaa Xasan maxaa geeyay Addis Ababa? Maxaa ka tuuray Addis Ababa? Sow ninkii geesiga ahaa ma ahayn? Maxaa dhacay? Ninkii masaajidka ka khudbadaynaya loo joojin maya iyo lahaa soo ma ahayn? Waxaan u malaynayaa weli inaad jiiftaan Soomaaliye, weli hee inaad jiiftaan baan u malaynayaa. Waxaan u soo jeesanayaa heestaas wiilasha tiriyey iyo wiilasha qaaday intaba. Shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo.
Aniga calanka Soomaaliyeed calamaan ahayn ma qaata, laakiin dadka waa ku respect gareeya calamadooda. Laakiin Puntland guul iyo gobonnimo waa dadkaygii, waa eheladaydii. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, hees baa la qaaday, wiilashaasu hees bay soo qaadeen. Xuseen Shire heesta maxaa ka dhex curay? Ma waxaan jirin baa la sheegay? Maxaa jiray? Maxaa ilma cayaar jecer loogu falaqfalaqley loo caayaya? Maxaa dadka loo caayaya? Aawa mooryaantii mooryaantu dhasho beesha isku sheegaysay? Maxaa dadka loo caayaya? Ila guuro anigu abwaan saaka uma aqaane. Maxaa wiilkan lagu haystaa? Maxaa wiilashaan lagu haystaa? Wallaahi hadday ka badanayaan heesuu iyo bilaah. Waxaan u malaynayaa qabyaalada dhinaca xun in aad ka fahamteen oo fawaaxishta ah. Odagaan waalan, odagaan waalanee derbiya jiifka ah, odagaan waalanee filada inta fadhiya derbiya jiifka ah oo ciyaalo suuqintu soo dalbadeen, hadduu qoys idiin yahay guryihiinaad ku haysan lahaydeen. Goobaha cayaaraha ma idna keenteen hadduu qabiil uu yahay, laakiin adikuma aydna keenine. Saqajaamiin wada ahbal ah oo haykal dowladeed waxba ka garanayn oo shala mooska gadayay oo hilibka gadayay oo barafka gadayay baa keenay. Haddiise odagaani uu oday Hawiye adinka uu idin yahay, war Hawiye soomaa kuwa wiilashaanu hadda ay u heesayaan oo banaanka inta la tubay cagaf cagafka saa loo geliyo, soo Hawiye maaha? Cawi habeenka fayraska. War kuwa cagaf cagafka la geliyey soo Hawiye ma ahayn? Yaa kuwa cagaf cagafka saa inta loo geliyey odagii aaway lalahaa tiyaartarku maareeyakayo mooryaanka ahaa? War kuwa saa cagaf cagafka inta loo geliyey banaanka la dhigay, guura mooryaan, miyayse kuwaasu ahayn Hawiye? Madaarood bay ahaayeen? Madaarood bay ahaayeen? Kuwa guryaha 10-ka saac habeennimo loogu dhacayay ahaayeen. Miyaysan Hawiye ahayn kuwaas? Waryaa Hawiye ama Xasan Shiikh oo mooryaano qabuuriya hadda ay diid fagaya, kii Cabdulaahi Ciise iyo iisheeg u socda, iisheeg Aadan Caddana u socda, iisheeg Cabdirashiid Cali Sharmaarkana u socda, hantidii dowladana dhacaya, miyaa waryaada ninka aad annaga sanka naga gelinaysaan oo dayuuska ah, asaga yaabartiisa saarayn dhayaroo sixirayda ah, miyaad waryaada annaga indhaha nooga aad noogu heesaysaan oo heesaa beentaa usoo qaadaysaan? Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho isku timid oo aabood wasay. Aawa dowladnimadu? Aaway haykalka dowladeed? Caawa qabriga Caydiidna waa la fagayaa, kii Generaal Daauudna waa la fagayaa, kii Cabdulaahi Ciise iyo Aadan Caddana waa la fagayaa, iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ninka qabuuraha faganaya ee maalinba wadan u ordaya, miyaad ummad islaamiyeed oo dalka iyo dadka ka naxaysa adu waxaynaysaan? Xasan sawka Abiy Axmed uu dhali kara iyo Axmed Shide inta jilbaa dhulka u dhigta labada isu juudaya weelasha u dhaqaya Soomaali. Addis Ababa hadda markuu tago guriga Abiy Axmed buu weelasha ka dhaqay. Adina madaxweynu idin yahay markuu idin yimaado labadaa dhagood inta laysdhaafiyo baa lalahaa waryaa weel ka dhaq. Haye, Jooqlana maanta wuxuu noqonayaa miya marka qolo kale oo aan wadanka u dhalan buu noqonayaa? Adina waxaad tihiin Soomaaliya tihiin miya? Aabihi wase ugaarya ugaartu dhasho, yaahido yaahidu dhashay oo dalkii oo dhan inta looga kala tegay keligood dirtay. War aawa dowladnimada saaka annaga noogu sheekaynaysaan? Aabihin dhafarada ka wasee mooryaaya mooryaantu dhashay. Aawa dowladnimada saaka aad dadka ku caayaysaan oad ku haysataan? Aaway shala Sharma Boy baad haysateen, saaka waxaad haysataa wiilkaan, wiilashaan baad haysataan. Maxaad ku haysataan dadka? Aabihin wase macalinkaad keligiin leedihin iyo ciidda tuugayay tuugadu dhasho, mooryaanta mooryaantu dhasho isku wada yimidoo baahanoo gaajano gaajada oo agagaska oo mooska wada gadi jiro, mooryaanta wada aayo isbaarada wada dhigan jiray. War ma dalkaa dadka ka xigtaan? Aabihin dhafoorada ka wase eeyow eeyuu dhaleen. Ma dadkaa dalka ka xigtaa waryaada? Maxaad maalin walba dadka u caayaysaan? Ma dalkaad keligiin leedihiin? Mooryaaye Xamar Xamar ay ku leeyihin. Waryaada Xamar kulligiin waxaad soo gasheen dagaaladii baad soo wada gasheen adikoo mooryaana. Hal nin oo ku dhashay ma jiro. Xamsaan ku dhalan, Xasan Sheikh baan ku dhalan, maxay ay tana ummadda ku dhalatay oo dhan baa xaadir ku ah. Markaasaad annaga waxaad na leedihin Xamar unukaale, wax allaale iyo waxaad leedihiin male. Dayuusiin dayuusiintooda faqal dayuusiina baa tihid. War kii hadlaba maxaad afka u goosataan? Haddaad Hawiyatiin oodna waxba maamuli karinin oo tala aydna qaban karinin, maxaad dadka isugu soo dhex tuuraysaan? Maa guryihiina joogtaan? Yaa idinka soo jiida guryihiina? Aabbihiin wase eeyow eeyuhu dhaleen. Yaa idin soo jiiday? Waryihiinni waa ooyaya. Kiina abwaan beenta ah, waryaa guurasow midka maan islaamaha korkooda inta degay, midda siil weyn iyo midda siilka yar kaadidooda dhagaysan jira soomaa Guure. Goormuu dad noqday? Kaan anigu labadayda indhood kusoo arka soomaa Guure. Goormuu Guure abwaan noqday? Baadi idinku raagtay Inaad leedihiin baad moodaan, laakiin sanadkan waa sanadkii la kala baxayay. Habarta saara indho yaroo sixirayda ah oo Xamar oo dhan kala gadatay, adna ballan weeye in lagu soo jeesto. Tuuga yahay tuugadu dhasho haykalka dowladeed aan garanaynin. Kulligii mooryaan mooryaanu dhashay oo isku timid baad wadatihiin. Wiil baa heesaysaad ka daba qaadanaysaa. Gaarmeena gaarmay soo naaxeen, qayladhaan waa waray, qayladhaan waa waray. Dalka ayagaa leh. Xuseen Shire waa laandheera, laandheera dhalay oo Soomaali ah. Annagaa idinleh iyo kuwa heesaan la qaaday hooyadii wase, annagaa idinleh. Laqa sidii xabad injection isku dura. War maxaa idinka haystaan wiilashu ood la soo waxay samaysaan? Xaaraantaan cunteen ba bartaa ceega inta laydinku dhego baa la idinka matajinayaa. Aabihin dhagaa ka wasay eeyayu eeyuhu dhaleen. Ma dowladnimaad haysaan? Caawaa madaxtooyadii beec tahay, isbahaysigii islaamkaad burburinaysaan oo beec idiin ah. Qabuurayaashii ummadda islaameed ay ku dugnaayeen baad wada fagaysaan. War goormee dowladtihiin? Aabihin wase, caawa dowladnimada aad tihiin? Caawa dowladnimadu uu Xasan Mooryaan yahay, ninka u sujuudaya wiilal yaryar uu dhali karo oo maalinba dhabanada inta laga garaaco lagu haysa guryaha dhexdooda lagu dhaqanayo. War goormuu dowlad noo noqdo annaga? Dayuuska cagaha qaroofaloo dhurwaaga u ego. Waryaa, hadduu adika idin soo diray, anaa adika dhan idinka wada afdheer. Adeer, ninka Soomaaligaa baana dalka u araya wiilash Shabaab yahow, shabaabku wada dhalay oo gaanka gaanku dhalay wada aho. War xaggeed dhaafteen? Xaggeed dhaafteen? Caawa dowladnimadaad caawa hiigsanaysid, dowlado shisheeyaa waryaa inta u tagtid bad labada jilbood dhulka dhiganaysaa waryaa. Markaasaad Xuseen Shiroo laandheero oo Ilaahay ka taxadaro muwaadin Soomaaliyeed baad cagaa dhulka ugu dhidhifanaysaan. Yaa idinka indha yari waryaa? 120 wiiloo reera leeyihin baad inta soo qaadeen baad kuliyadda Jaalisiyaad ku gubteen. Haye, markaasaad waxaad rabtaan dadka inaad indha sarcaadisaan. Sinka iyo saadka aan idiin kala saarayn. Aabbihin wase dowladnimo haykalkan intaa in la ego ninka yaqaana idinkuma jiro. Maalin Ilaahay keena badahaad u faalashaan, maalin Ilaahay keena berigaad gadaan, qabiilaha dadka isugu dirtaan. Cid idinka yeelaysa subaxa saakeena caqliga sharcan ma jirto. Aabbihin wase, haddii mooryaannimo aad keentaanna, mooryaannimo aad keentaanna, annagoo aqoonteedii iyo cilmigeedii hayna oo sida laydinkaga dacwoodo naqaana oo sidaan iskaga kiin celina naqaanana, annaga nooma dowladaynaysaan. Aabbihin dhagaha ka wase eeyayow isku yimid oo wada mooryaanta o ilaa guryihii hooyooyinka, ilaa masaajidadii, ilaa qabuurihii ummaddu ay ku dugdugnaayeen baa cawa laydinka celinaya. Markii la idin yidhahdo war waxaan daayana, dadkaad kusoo kala qabanaysaan. Waryaa, ilaa shiirkoola caawa habeen dambe la gelinaya, cagaf cagaf la gelinaya. Haye, aaway guure? Aaway adoo gabadhaadii ooyayso oo banaanka ay taallo oo qabuurahaagii la fagayaad annaga waxaad usoo heesaysaa nin laandheero ah oo Ilaahay ka taxadaro, qadad qaran wata baad usoo heesaysaa. Gabdhahaagii baana banaanka taagtaagan oo ooyaya. Aabahood wasayow, mooryaanta mooryaantu dhashay wada oh. Waryaa, kuwa iyaga soo maahan habaryarahay, soo maahan kuwa inta loo tegay 9 saac habeenimo banaanka lagu soo daadinaya? Soo habaryartay maahan? Waa adigii heesta qaaday. Waryaa, yaad ku heesaysa oo ku dhagaadlaysa? Waryaa, qabuurihii Caydiid baa hadda loo socdaa oo la fagaya. Yaad u heesaysaa waryaa? Muxuseen sida adeerkiis la fagaya. Markaasaad inta dadka u yartaan, idaacada ugu yartaan ba waxaa leedahay Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax Sanbaloolshe iyo hala weydiiye Xasan Cali Khayre. Ayagaa dhiibay. Ilmo cayaar jecel ma aysa dhiibina, weydiiya nimanka dhiibay. Adigaa dhiibteeni. 70 qoys oo iswada dhex degan baa tihin. Habrihiinaa maafiya ah oo adikaa maafiya ah oo kan ooyaya waa adika, oo kan barooranaya waa adiga, oo kan ilmaynaya waa adika. Markii la yidhaahdo dadkaan ha loo miciirana, dadkaad kusoo kala qabanaysaa. Adeer, hantidan waa la wada leeyahay. Odaga xumaa xaglaha qaroofan oo dayuuska oo labada lugood qaroofan watana waxba dadka uma miin gurin karo. Asaga iyo abartiisa saara indho yar ah oo tuugooyinka wada ahu. Dowladnimo ma taqaanaan. Haye, wiilal baad soo qabsanaysa. Shantii sane waa fadhideen. Qalbi Dhagax maxaa idinka galay? Qalbi Dhagax Etoobiya u dhashay, Itoobiyana waa uu aaday. Haye, ilma adeeradiin baana dhiibay. Haye, maxaa ka gala marka wiilashaan Qalbi Dhagax? Maxaa ka quseeya? Ma Xuseen Shiraa dhiibay mise walaalkiisaa dhiibay Qalbi Dhagax? Adeer, waa wadaniyiin, wadaniyiina dhaleen. Heesahana waasay u bilowdeen. Sharma Boy baa soo qaadaya, baalkii waxaa soo qaadaya inay qaydhaan waa waray baa soo qaadaysa. Anigana halkaa baan idinka buufinayaa. Habartee ama ninkee hadla, ninkee hadla carar hooyadii wase qaniisayow iska yimid oo xaaraanta xaaraanta cunay ah. Aawa dowladnimadu? Aaway? Aaway? Aaway madaxdiinni baa qabuuraha laga fagayaa. Cabdulaahi Ciise caawa la fagaya, habeen dambena Caydiid baa la fagaya. Haya, caawa qabuurihiinii. Markaasaad ummad u soo heesaysaa.
Gabadhaadii oo bannaanka taallo ooyaysa baad waxaad rabtaa nin laandheero ah oo Ilaahay ka taxadaro caawa Yurub taagan inaad soo caydiin. Aabbihii wase mooryaan yahay, mooryaantu dhasoo tiyaatarku beeca u yahay oo hanti kastoo qaranku leeyihin ay beec u yihiin. Wallaahi baydnan dowladna noo ahayn oo bilaahi baydnan dowlad noo ahayn. Mooryaan mooryaanu dhashay oo kalaab kalaabu dhashay ah. Dadka dhanba waxay rabaan afka inay goostaan. Waryaa, shalaad Etoobiya caayayseen, saakana xalana habeen horena weelku ka dhaqayay, weelku ka dhaqaya habeen horena. Abiy Axmed buu weelka u dhaqayay uu cashada ku cuno. Hay, aaw madaxweynaad annaga nooga sheekaynaysaan aabihi wase? So waxaan anagu Etoobiya ku arkayna ma aan ficil xumada iyo nidaam xumada ula joogo oo la hadadayo, la dharbaaxyayna waryaa saxiix, warqadaha la saxiix oo fulayga oo ducfiga ah. Annagaa dowlad nooga dhigaysaan miya? Waryaada, aabihin dhagaa ka wase, mooryaan yahay, mooryaantu dhashay. Car ninkee gurigada car haddaan la duminin oo aan laydinka qaadin baan ku iri. Marada aan ku jira been baan u sitaa. Annaga iyo adinka dalka anaa ka madaxweyne intuu Siciidani soo jeesanayo, aniga halkaa fadhiya baa ka madaxweyne ah. Waryaa, ilaa Etoobiyaan ogay Xasan wuxuu kusoo samaynayay. Hay, markii runta la idiin sheegana qabiil baad la wada kuda. War haddaad boogtiin, adinkaa boogiina caawa banaanka yaalla. Kuwane hawiyaana ay ku qaraabanaya, calooshiini baa banaanka wada taalla, qabuurihiinina caawa la wada fagaya. Haye, Caydiid Garaad iyo Cabdulaahi Ciise Xasan Sheekh waxay u dhimeen aan la arag, iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarka caawa la qufaya. Haye, caawa dowladnimadu marka, caawa dowladnimadu ma waxaan ka dhagaystaa nin inta guri bililiqaa degan oo ilmihiisa bililiqa ku dhalay oo gurigu deganyaa bililiqa ah oo marada uu ku tukanaya ay bililiqa tahan aniga dowladnimo weydiinaya? Ma Xasan Caga Qaroof oo qabuuraha ka doonay cashuurtaan aniga dowladnimo weydiinaya? Caawa dowladnimadu sidee u egtahay? Dowladnimadu soo tii la wada lahaa maahan. Waa maxay dadkan booga wada qabo, kansarkii cudurka wada qaba? Kalaab kalaab dhashay baa tihiin. Dalkana cidna kama xigtaan. Shabaab shabaab dhalay hadduu jirana weligiin fayri soo tuura. Shabaab shabaab dhalay baad wada tihiin. Maxaa ku diray hadduusan shabaab ay teeramkii horena qabuuraha la wada fagayay? Maxaa ku dira dadka qabuurayaasha caanka ah? Maxaa ku dira hantida qaran ee la wada leeyahay? Maxaa ku dira hooyooyinka masaakiinta ah? Maxaa ku diray? Maxaa ku diray? Tuugo tuuga dhashay oo gaangaan dhalay baad wadatiin. Aabbihin dhagaa ka wase eeyayahow. Madaxtooyadii baa beeca. Haye, eerboorkii baa beeca, masaajidkii isbahaysigaa beeca. Aawa dalka xaggeed wada? Aawa madaxweynuhu? Aawa madaxweynuhu? Ciyaala suuqa labada cagood qaroofano tuugga ah. Aaway? Aawa dowladnimadu? Aaway dowladnimadu? Siday u eg tahay dowladnimadu? Ma qabiil baale iyo qoys? Aawa dowladnimadu? War weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay baadi kugu raagtaa layidhi inaad leedahay baad ismoodaa. Waa la saa wada fadhiista. Haddaan hawiyan, haddaad hawiya tihiin, ceshada odagiin oday dhaqameed hadduu idin yahay la guura qaata. Xamarna cidna uguma soo layn kartaan. Caawa sanduuq haddii la dhigo oo shanta qabiil la yidhahdaa la soo baxo, rubuc baad ka noqonaysaan, rubuc. Haddii caawa sanduuq la dhiga magaalada Muqdisho gudaheeda, yaad ka hanti badan tihiin, yaad uga xoolo badan tihiin. Mooryaan yay wada isbaarada dhigataa, xaaraanta xalaasha xaaraanta ka wada jecel. Mid walba waa ordaya, xaramku istaagaya, xooluhu wataa xaaraan wada ah. Odagaan Hormuudna, Hormuudow, ballan baan ku qaaday haddaan xoolahaago dhan fariis la wada gelin. Ballan baan ku qaaday adna xoolahaaga haddaan fariis la wada gelin. Gadgado dalka, gadgad gado. Mid walba waa mid kaloo ina adeerkiisu wataa. War haddaad tiraa dalka waa la wada leeyahay, sidaa laga daayana lagaa dayn maayo. Xataa adigaa daalac lagu raacday. Bal wiilashaasi dalka dhibaatada ka jiro, war ma qabuur adna fagana cashuur adna ka qaadinin? Ma been bay wiilashu ku sheegeen? 120 meel baa looga, 130 meel baa looga qaaday, $60-na meel baa looga qaaday. Isku dara $250 baa lafaac lagu canshuurayay. Haye, war ma been baa la sheegay? Ma adinkaan hooyo 9 saac nima cagaf cagaf gelin? War wiilashu ma been bay sheegeen? Ma been bay sheegeen? Ma gabdhihii Soomaaliyeed baan iskool ayagoo ku maqan cagaf cagaf aan gelin? Guura, qansiir baa tahay, qansiir. Wallaahi baan aniga adiga haddaan ahayna iyo habraha gabdhahan masaakiinta ah, hobolada isku sheega ah oo hobolada magacooda sita, biilka Ilmahooday ka raadsanayaan. Wallaahi baanan hadleen oo bilaahi baanan hadleen intay gabadhaydii iyo hooyadeed bannaankay taagan tahay. Caawana nimankii nicaanka ah qabuurahoodii la fagayo. Aabihin dhagaanka wase. Xuseen Shirana waa laandheere, laandheere dhalay oo muwaadin Soomaaliyeed. Asaga iyo wiilasheesaa qaadaba anaa le hambalyo. Calanka Soomaaliyeed baa weliba ku tuuray. Haye, nin allaale iyo ninkii dalka u shaqaynayana waa lala shaqaynaya, kii tuugana saasaa loo qabanaya. Sidaa weligiin ooya maahane baroorta. Aabihiin dhagaha ka wase. Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho waxba isku falayn. Guri kama xishoodaan oo ma yaxyaxaan oo isma ceshadaan, oo shiiqoodu waa tuug, oo qaa'inkoodu waa tuug, oo koodaa isleda dowladda au dhiibta waa tuug, oo administration iyo nidaam aad caawa taqaanaan fashil baad ku tihiin. Gabadhiini baa dariiq ka ooyeysa, ninkiini calanka usoo halgamay baad qabuurihiisi fagaysan, adinkiibaa dib isku cunaya markii laydinkaga kala baxay garoonka cayaarahana. Haye, anigu haddaan dira waa hore amaad isoo dhammaysano wiilashaydii kuliyadda Jaalle Siyaad baad ku disheen, adinkii baa laydinkaga kala baxay goobtii. Haye, caawana xaggee la fagayaa? Caawana lafahe beeca Cabdulaahi Ciise iyo Caydiid baa caawana beecoo lafahoodii miiska saaraya. Habartee marka aniga ila hadli karta, ninkaas aniga ila hadli kara. Aabihin wase.